Lacag ka badan 70,000 oo doolarka Maraykanka ah ayaa la sheegayaa in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu doonayo inuu bixiyo, islamarkaana uu siiyo saraakiisha SCC si loo sii daayo saddex sargaal oo awood lahaa, kuwaasoo ay gacanta ku hayaan ciidamada dadka deegaanka. Warbixin aan helnay ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa iyo wararka sheegaya in maxaabiistaas qaarkood ay ciidamada dadka deegaanku diideen inay sii daayaan. Tabinta warbixintan ka hor, fadlan muuqaalkan hadduu ku soo gaaray sii share garee oo like saar. Dhowrkii saacee lasoo dhaafay waxaa soo baxayay nuxurka wararka sheegaya in madaxweynaha Somaliland uu wadahadal telefoon doonayo inuu la yeesho saraakiisha ciidamada SCC, tan oo ah mid la yaab leh in madaxweynaha Somaliland uu duulaan gardarro ah kusoo qaado shacabka Laascanood, haddana uu doonayo inuu bixiyo lacago xaddhaaf ah si loo sii daayo maxaabiis tirabeel ah ayaa noqotay mid ama kaag iyo fajac noqotay. Sargaalka xogtan ii dusiyey ayaa wuxuu sheegay in saddex sargaal oo uu ku jiro sargaal ay walaalo iyo qaraabo yihiin Korneyl Muuse Biixi Cabdi ay gacanta ku hayaan ciidamada SCC, islamarkaana haba yaraatay aan la sii dayn doonin. Saraakiishan ayaa lagu qabtay dagaalo ka dhacay bariga, waqooyiga, galbeedka, koonfurta iyo deegaano hoos yimaada Maraaga, halkaasoo dharbaaxooyin xoogan lagu dhuftay keligii taliyaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Saraakiishan ayaa la aaminsan yahay inay hurmuud iyo furaba u ahaayeen xasuuqa aan loo meeldayin ee lagu hayo shacabka magaalada Laascaanood. Maadaama saraakiishan la qabtay, waxaa la sheegay in xeelad iyo xoogba ay ka dhammaatay taliska Muuse Biixi, taasoo keentay in Muuse Biixi Cabdi uu xilligan doonayo in lacag madax furashaha uu bixiyo si loo sii daayo maxaabiistaas. Saraakiisha ayaa intaa hadalkooda waxay ku dareen in wadahadal telefoon uu soo diray madaxweynaha Somaliland. Calaashaan isagu telefoon toosa ma soo dirin, laakiin wakiilo ka socday dhanka Muuse Biixi ayaa la sheegay inay wadahadal la yeesheen saraakiil ciidamada dadka deegaanka ah oo jooga Laascaanood iyo deegaanka Maraaga, halkaasoo laga ilaaliyo taliska Muuse Biixi Cabdi. Xogta ayaa sheegaysa in madaxweynaha Somaliland saraakiishii ka socotay ay sheegeen inay diyaar la yihiin inay bixiyaan 77,000 oo dollarka Maraykanka ah ilaa 80,000 oo dollarka Maraykanka ah haddii la sii daynayo afar ilaa saddex sargaal oo ay gacanta ku hayaan taliska Muuse Biixi Cabdi. Waa la yaab sheekadani, laakiin saraakiishu waxay sheegeen, waa ciidamada dadka deegaanka ah, inaysan xilligan macquul ahayn inay sii daayaan saraakiishaas, maadaama intooda badan lagu eedeynayo inay ka dambeeyeen dilal, qaraxyo, madaafiic lagu garaacay magaalada Laascaanood iyo dad rayid ah oo toos loo beegsaday, taasoo meel ka dhacaya xadgudub ku ah xuquuqda aadanaha. Saraakiisha ayaa la aaminsan yahay inay hadda ku jiraan gacanta ciidamada dadka deegaanka, waxaana wararku ay sheegayaan inay ku xidhan yihiin saldhig ammaan ah oo ay ilaaliyaan ciidanka sida gaarka u tababaran ee dadka deegaanka.